Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo telefishinka caalamiga Somali Channel uu idinka diyaariyey xaruntiisa magaalada Laascanood. Dhoolatuskii ay sameeyeen urur siyaasadeedka Wadani ee xarunta magaalada Laascanood oo ay kasoo qayb galeen dadweyne aad u fara badan oo iyagu boqolaal kor u dhaafaya. Dadweynahan ayaa waxay wateen gaadiid fara badan oo ay kusoo marayaan gudaha magaalada Laascanood, iyagoo kasoo dhaqaaqay xafiisyada kala duwan ee ay ku leeyihiin gudaha magaalada Laascanood, waxayna isugu yimaadeen fagaarayaasha iyagu ku yaala gudaha magaalada Laascanood si ay u muujiyaan taageerada ballaadhan ay u hayaan urur siyaasadeedka Wadani. Munaasabadan ayaa waxaa kala soo qaybgalay 21-ka xildhibaan ee uga sharaxan urur siyaasadeedka Wadani golaha deegaanka xarunta magaalada Laascanood. Murashaxiinta ayaa waxay la hadleen taageerayaasha iyagoo ay codka ka filayaan inay siiyaan, waxayna halkaasi uga sheegeen waxyaabaha ay qaban doonaan haddii ay ku guulaystaan golaha deegaanka ee magaalada Laascanood haddii ay yihiin murashaxiinta urur siyaasadeedka Wadani. Waxaana ka mid ah dadweynaha halkaasi kasoo qaybgalay hadaladooda sida tan.
Iyo ololihii baynu ku jirnaa xisbiga Wadani, taageerayaasha xisbiga Wadani waa mahadsan yihiin. Waxaan iminkana kusoo dhawaanayaa, maadaamaynu iska bilaabana nololeheena iyo kaableynkeena aynu heeganka ugu jirno sidii aanu uga qayb qaadan lahayn maalintan aynu u leenahay oo loolanka doorashooyinka golaha deegaanka. Waxaan kusoo dhaweynayaa oo inoo furaya ololeheena guddoomiyaha gobolka ee xisbiga Wadani, Mudane Cabdilaahi. Gudoomiye, kusoo dhawow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Qashimadii baa yaalla kudaafadaha iyo waddooyinka iyo meel kasta. Waxaa yaalla, maxay ahayto, biyihii oo wasaq ah. Maxay ahayto, wuxuu u baahan waxaynu u baahan nahay in la nadiifiyo. Marka la eego dadka gobolka Sool, 25% baa biyo nadiifa ka cabta. Biyo nadiifa ma helo. Waxaanu ku ballan qaadaynaa biyo nadiifa, waxaanu ballan qaadaynaa waxqabad, waxaanu ballan qaadaynaa waxbarashada, waxaanu ballan qaadaynaa caafimaadka. Waxyaalahayna ka dhiman oo dhan inaanu soo koobno. Waxaa weeye, waxaanu ugu ballan qaadaynaa bulshada Sool nabadgelyo, inaysan ku noolaan nabadgelyo dambe daro. Waxaanu ballan qaadaynaa, taasaanu ballan qaadaynaa, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu biyihii, caafimaadkii, waxbarashadii, wax alla wixii waxqabada ee ina ka dhiman. Marka la eego gobollada, degmooyinka, magaalooyinka kale, waynu hormaray, waa layna ka wada hormaray. Waynu, maxay ahayto, dibdhac badan baa gobolkeenna ka muuqda. Waxaanu ballan qaadaynaa, laas baynu ka dhaafanaa. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu gobollada kale kor u dhaafno. Waxaanu ballan qaadaynaa waxqabad. Waxaanu doonaynaa murashaxiinta 21-ka murashax ee ka sharaxan xusbiga Wadaniga gobolka Sool inaad cod ka siisaan. Kuwii wax idiin qaban lahaa waa iyaga. Kuwii nala tashan lahaa waa iyaga. Wixii shacabku raalli ka yahay baanu raalli ka nahay. Taladiinna, okolaanshihiinna, mowqifkiinna, go'aankiinna baanu ku shaqaynaynaa, idinkula shaqaynaynaa. Waxaanu idinkula shaqaynaynaa waxqabadada, maxay ahayto, wax alle waxay raalli ka tihiin, wixii aad diyaar u tihiin, wadata wax kasta oo waxqabada oo loo baahan yahay tashi baynu ka wada samaynaynaa. War codka mana siiseen? Waxaanu ballan qaadaynaa sida aad codka noo siiseen inaynan nagala noqon, aad noo garab taagnaataan. Bulshada qaybaheeda kale ee gobolka waxaanu leenahay soo dhawaada, gacmo furan baanu ku soo dhawaynaynaa, dad badan way iga dambeeyaan.
Gobolka u sharcan waa Xildhibaan Jaamac Ismaaciil. Kusoo dhawow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha sharafta leh aad iyo aad baan u salaamayaa. Garabyada haweenka dhammaan waan idin salaamayaa. Anigoo ah Jaamac Ismaaciil Diiriye, lambarkaygu leeyahay 611. Waxaan idigu soo dhaweynayaa inaad noo codaysaan sida gudoomiyuhu sheegay. Anigoo ka soo jeeda beesha Gabooye gobolka Sool, waxaan isku raacnay dhammaan beesheeda Gabooye inaanu xisbiga aanu wada ahaano, dhammaan xisbiga Wadani inaanu ahaano aan isku raacnay. Meel walba ay joogaan waxaan ka codsanaynaa inay ururka Wadani mid noqdaan. Dadweynaha sharafta waxaan ka codsanaynaa inay codkooda si xiniinyaa noo siiyaan. Haddana waxaan ninka keliya waxaan ahay gobolka Sool ninka cadcad. Waxaan idin leeyahay dadweynaha.
Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Halka isugu timi oo soo dhaweynaysa Wadani, waynu soo dhaweynaynaa, sharaf iyo mahad baad leedihiin. Anigoo ah guddiga guddoomiyaha xisbiga Wadani ee garabka haweenka, waxaan idinku soo dhaweynayaa sharaf iyo mahad. Annagoo codsanayna dadweynaha ka codsanayna inayna siiyaan codka oo noogu shubaan ayaanu doonaynaa, oo la soo dhaweeyo, la sharfo isboortiga, maxay ahayd dadka shacabka ee sharafta weyn leh. Waxaan leeyahay xoolaha ninkii daajiyaa maala, ma garatay? Xoolaha ninkii maala baa daajiya oo caanaha ka dhama, ma garatay? Sidaad caanaha uga dhartid baa dadkana caanaha uga dhamisaan. Soo saas idinku soo.
Weynaha ka soo qayb galay xafladda waxaanu ku salaamanaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu ka codsanaynaa dhammaan dadweynahan, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka ahna mudane u tartamaya golaha deegaanka, waxaanu ka codsanaynaa inay codkooda na siiyaan, maadaama aanu nahay xisbiga keliya ee wada sinaan iyo cadaalad iyo waxwada qabsi dhammaan bulshaweynta reer Somaliland. Marka waxaan bulshaweynta ku mahadinaynaa inay codkooda noo huraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nambarkayguna waa 610. Nambarkayga codayntuna waa 610. Fadlan waxaanu doonaynaa inaad codka ku shubtaan. Waxaana doonayaa maayarka magaalada.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Iminkana waxaan ku
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa dadweynaha dhammaan goobta jooga ee ka mida xisbiga Wadani. Dhammaantiin waad salaamantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idiin sheegayaa xisbiga ururka Wadani waa ururada hadeerto ololayaasha wada ee ka wada gobolada Somaliland. Xisbiga ururka loogu qaatay ee ugu furfuran ee ugu caadifada badan ee ummadda mateli kara ugu taageeraha badan. Anigu waxaan qabaa 100% inuu isagu helayo xisbigaas horumarka iyo xukuumadda Somaliland. Marka waxaanu aada uga codsanaynaa dadweynaha ku nool gobolada Somaliland in ay codka siiyaan musharaxiinta gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxaanu aada uga codsanaynaa in ay dadweynaha ka fiirsadaan xisbiyada codkooda oo ay siiyaan dadkii xaq u leh ee xisbiga iska leh, Wadanigana ka mid ah. Wadani waa xisbi u daacad ah dadkiisa, ummaddiisa, taageerayaashiisa. Waa dad Wadani u soo jeeda oo u heelan, una shaqaynaya habeen iyo maalin, u soo jeeda oo hiil iyo hoo garab taagan. Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa aadna u taageera xildhibaanadiina, aad u taageera codka.
Waxaan salaamayaa dadweynaha ku nool gobolka Sool, khaasatan dadka u ololeynaya ee taageeraya ururka Wadani. Waxa weeyaan haddaan nahay xubinta isboortiga, wax agaba oo aanu ka helnay ururada kale ma jiraan, laakiin ururka waxaanu ka helnay agab garamada ah. Waxaanuna ka rajaynaynaa kabo iyo garamado. Waxa weeyaan garamada ay noo hagaajiyaan. Waxa weeyaan waxqabad cududeeyada waanu ku taageeraynaa. Haddaad gobol maqashaana waa dhalinyarada, dhalinyaraduna cidda ay taageerto ayuunbaa soo baxaysaa. Waxaanu taageeraynaa Wadani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan taageerayaasha Wadani Darwiish, Wadani Darwiish, waanu idin salaamaynaa. Alhamdulillah, waxaa weeyaan haddaanu nahay xildhibaanada ka soo jeeda ururka Wadani ee 21-ka, waxaanu hambalyo idinka sidnaa inaad na soo dhoweysaan, codkana na siisaan. Waxyaalo waxqabad badanna aanu idiin qaban doono oo ay ka mid yihiin lambar 1, dadka naafada, ma garanaysaa, inaanu wax u qabanno ugu horeyn. Magaalada laydhku ka go'a ee laamigeedu aanu lahayn laydh inaanu isagana wax ka qabanno. Waddooyinka ka baxsan highwayga ee xaafadaha u baydha ee inaanu laami ka dhigayno iyadana waanu idiin ballan qaadaynaa. Isboortiga inaanu garoomo u dhisno oo aanu horumar gaadhsiino ayaanu iyadana ballan qaadaynaa. Nadaafadda 20% waxay ay u dhinteen caafimaad darro, iyadana waxaanu ballan qaadaynaa inaanu wax ka qabanno. Haddii Ilaahay idmo, waxaanu kaloo wax ka qabanaynaa xagga aargooyinka. Anigoo lambarkaygu yahay 602, Wadani siiya, codkana siiya oo Wadani siiya oo dhammaanteedna wada siiya oo siiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tihiin taageeraha aadna siiseen, aad noogu soo baxdeen. Waxaanu leenahay walaalaheena, waxaanu leenahay mar walba inaad si aan uga garab taagnaataan. Garabkayagii baad tihiin, isku garab baynu tahay. Maxay ahayd, cod baan idinka doonaynaa. Aniga ku hadlaya afkii guddoomiyenimada, haddana ku hadlaya, murashaxna waanahay, xildhibaanna waanahay, murashaxna waanahay. Lambarkayguna waa 601. Codka inaadna wada siisaan baanu doonaynaa dhammaantiin.
Waxaan baan leenahay guddoomiyaha iyaguna wataa guddoomiye ka waxaan ma jiro, xisbiyada kale way kala daadsan yihiin, laakiinse xisbiga iyagu wuu is haystaa. Xisbiga hadduu is haysta waa lama kala hurguri karaa. Taageersannahay haddaan nahay xisbiga inaanu ku guulaysano oo madaxweynaha aanu qabanno oo wax badan naloo qabto oo naloo xidho. Maalinta dil baa ka dhaca gobolka, waxba lagama qabto, waa la iska indhatirayaa. Meeshu waa bilaaweyn, meel isku soo dhumay.